Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsho kula hadlayey magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay shir loo qabanayo dhallinyarada Somaliland oo maalinta berriya ka furmaya caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambassador. Waxaanu sheegay agaasimuhu in lagaga hadlayo caqabaadka haysta dhallinyarada Somaliland iyo shaqola'aanta, waxaana agaasimuhu arrimahaasi ka hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalin markii hore ahaan jirtay maalintii dhagax tuurkii ardayda ee markaa loo yaqaanay ama ku caanbaxay UFO, waxaanay daba socotay xadhiggii aqoon-yahanka iyo waxaweeye tacadigii dadka reer Somaliland ay tirsadeen, oo markii dambe isu bedelay inay dhacday 20kii February waxa weeye 82kii, inay ardaydaasi waxa weeye iyo dadka reer Somaliland qaar ka mid ihi ay magaalooyinka Hargeysa, khaasatan Hargeysa, markii dambena magaalooyinka kale ku fiday, inay waxa weeye kala hortageen ciidankii dowladdii Siyaad Barre waxa weeye dhagax tuur oo caan markaa dhacdadaasay ku ahayd. Intii Somaliland lagu soo noqday waa la xusi jiray, waxaa loo xusi jiray si markaa taariikhdaasun ku salaysan, oo waxaa la samayn jiray maalintaa ayaa waxaa la samayn jiray waxa weeye in laysu yimaado khayryooyinka iyo meelaha lagu xuso, laga hadlo taariikhdeedii. Laakiin markii dambe, muddo imika ilaa tobaneeyo sano laga joogo, waxaa loo bedelay maalinta dhalinyarada, oo waxa weye si loo kala iyadana waxa weye ururada dhalinyarada iyo wasaaradda iyo ay isula xusi jireen. Sanadkan imika u dambeeyeyna waxaa dhacday in madaxweynihii hore ee xilka ka degay ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u aqoonsaday inay noqoto maalin qaran oo weliba ku astaysan maalinta dhalinyarada Somaliland, sida dalalka adduunkaba ay u jirto maalinta Youth Daygu, oo dalka Soomaaliya aynu jaarka nahay ay 15ka bisha May maalintooda dhalinyarada u tahay, ama waxa weeye maalin dalba maalin ay u tahay, ayaa waxa weye Somalilandna waxa weye laga fikiray. Annagu aanu weliba wasaarad ahaan aanu proposalka aanu waxa weeye u gudbinay, sidaasay waxa weeye maalintu ku noqotay oo sanadkii hore lagu xusay. Sanadkana waxaynu rajaynaynaa insha Allah in si weyn loo xuso oo ballaadhan, oo waxaa jira in la samayn doono aroorta hore, haddii Ilahay inagu simo berrito, in la samayn doono marchin dhaqaaq laga samayn doono wasaaradda dhalinyarada horteeda ilaa iyo halkii maxkamadda horteeda, maxkamadda gobolka Hargeysa, oo ahayd goobtii ardaygii ugu horreeyey uu ku shahiiday ee waxa weye xabaddii cadowga ay ku haleeshay. Halkaa marka laga soo noqdona waxaa la iman doonaa hoteelka Ambassador, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka furi doono shirweyne Somaliland National Youthka Conference oo gobolladoo dhan laysaga yimi, oo lagu lafaguri doono arrimaha dhalinyarada.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.